Qowlkii eebbaheen qaadan weyday, qur-aanka iyo xadiiska qaadan weyday, qaryaan murtidii qaadan weydee, qaskiyo labku huunno waa qushigaaga.
Qabiyo qodxay iyo daabin qooshan, qayaano ninkuu qaaban qaabin, qayaali iyadoo la qoslaya hadduu ku qafaashay qushigaaga. Qabiyo qodxay iyo daabin qooshan, qayaano ninkuu qaaban qaabin, qayaali iyadoo la qoslaya hadduu ku qafaashay qushigaaga. Haddaad qiirooy qushigaaga, haddaad ilma quubi qushigaaga, haddaad quudka diidi qushigaaga, waxaad qoonsatayba qushigaaga. Haddaad qiirooy qushigaaga, haddaad ilma quubi qushigaaga, haddaad quudka diidi qushigaaga, waxaad qoonsatayba qushigaaga.
Ninkaasoo waxa weeyaan meel walba iyo goob walba la taagan inuu jawaabo ka soo bixiyo ama uu hadallo aan munaasibayn ka yidhahdo. Buurmadow shalay wuxuu sheegay in dagaalkii ay Somaliland ku jabtay waxa weeyaan lagaga saaray gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanay Fahimo Quuje iyo gabadha la yidhahdo Fahimo Quuje iyo Raxmo Yar aanay hormuud ka ahayn oo uu libintoodii ka xaqiray. Buurmadow wuxuu caan ku ahaa inuu habaryarihii caayo oo uu kuwa hooyooyinka hooyadii la dhashay isaga, hooyadiisii isaga dhashay ee 9-ka bilood uur ku siday ee nuujisay, kuwii la dhashay ilmaadeerta la ahaa inuu soo caayo oo yidhahdo gogoldhaaf ka yaqaanaan baynu hore ugu ogeyn, annagoo ka sugaynay inuu hooyadiina caayo oo yidhaahdo hooyadiina gogoldhaaf ka taqaanaa. Shalay wuxuu ka hadlay Fahimo Quje iyo gabadha la yidhahdo Raxmo Yar, labada gabdhood ee haleeyada ah waxaa wataakooyinka SSC ah ayuu libintii u diiday markii nin Garxajisi uu yidhi qarankeenii iyo qarankii berida weynaa waxaa soo caydhsaday oo kala hadhay hubkii gabadha la yidhahdo Raxmo Yar iyo Fahimo Quje. Ninkaa Garxajis horta waa runtii qarankii waxa weeyaan min bilow ilaa dhammaad waxa weeyaan cidda dabada u soo taagtay ee soo caydhsatay waa Raxmo Yar iyo Fahimo Quuje weeyaan, iyagaana hubkii kala hadhay. Taa horta biyolaan ku liq Buurmadow. Xaqiraadana waxa weya dee nin habaryarihii u tirin jiray oo habaryarihii caayi jiray inuu gabdhaha ay kale ee Dhulbahantana uu wax ka soo sheego ama libinta u diidana dee waa laga sugaya. Annaga waxaanu kaa sugayna inaad tirahdo hooyaday gogoldhaafkay taqaanaa baanu kaa sugaynay, maadaama aad habaryartaa hooyada in adeerteed ruba aad tiri gogoldhaafkay taqaanaa, waxa weeyaan garacyo dhashaa. Maantana waxaad aad u afcelisay oo aad u soo jawaabtay Raxmo Yar iyo Fahimo Quuje. Xafidahullah, Ilaahay noo xafido labada gabdhood, isha cadowgana Ilaahay nooga duwo. Waa laba gabdhood oo xaawataakooyinka SSC ama beesha Hartiyada, waana la ogyahay qarankiina iyagaa soo jebiyey, waa caddaantaas af iyo adin abaabul. Waxa weeya midna dhagax tur bay ku bilowday, midna militarigii iyo ciidamadii ayay hawl gelinaysay oo dagaal gelinaysay. Labaduba markii dambe de waxa weeyaan gacanna waxbay kaga qabteen Somaliland, afna waxbay kaga qabteen. Taa gabdhaha waxaan leeyahay afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira ee xaashe nin libin kaa xasiyey xumihii waayaabe. Warniyo xasaradaha habaryarta, habaryaraha iyo ilmaabtiyada iyo habarwadaagyada iyo ilmaabtiyada xasaradooda gabdhaha, weliba gabdhaha iska daa. Buurmadow, xasaradooda iska daa. Hooyooyinkii baad caaydo, waa la ogyahay. Habaryaraha baad hore u soo cayday, haddeerna Raxmo Yar iyo Fahimo Quujaad ku dhigan tahay, libinta u dan tahay. Ninkaa Garxajis baa kuu dhaama, waana haliyeeye wey. Annagaa qirayna ama macalin kala baa qiraya inay 400 oo maxaabiist soo xidheen, inay 180 gaari oo tiknika ka qabsadeen Somaliland, inay 2700 oo ay 1300 weliba Habar Jeclo tahay ay dileen. Annagaa kuwa caddayna taas, markhaati baanu marka dhahay, Ilahay hortiisa annagaa la tegeyna. Buurmadow waxaa leeyahay waad ka fadhiisa gabdhaha, gabdhaha Dhulbahante ka fadhiiso. Ilaahay iimaan kaa qaadiye. Caana booraad cabtay, anu waxaan umaya inaadan naas nuugina caana booraad cabtay. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa habaryaraha ka fadhiiso oo habarwadaagyada ka fadhiiso oo ilmaabtida ka fadhiiso. Shalay waxaa tidhi Fahimo Quuje iyo gabadha la yidhahdo Raxmo Yar, midna habarwadaag baan ahay, Jaac Siyaad baa dhalay, midna iyadaa Jaamac Siyaado waa inaabtiday.
Arrintan Jaac Siyaad baa dhalay iyo Dhulbahanta ay dhalada tan aad habeen iyo maalin aad ka sheekeynayso, Buurmadow, cidda ku dhashay horta waa cidda aad ku sheegtay gogol dhaafka oo habaryaraha. Anigan kula hadlaya Jaac Siyaad bay dhalay. Anigan kula hadlaya ee macalin kalafoota oo dhowr jeer kugu soo jawaabay, Jaac Siyaad bay dhalay. Dadkana inta badan ba Jaac Siyaad baa dhalay, laakiin adiga waxa weeyaan calaamad su'aal baa jirta. Calaamad su'aalkaasi waxa weeyaan nin Jaamac Siyaadka aad ku dhaadanayso iyo Dhulbaanta aad ku dhaadanayso waa kuwa aad habeen walba iyo maalin walba marra libinta u diidayso, marra aad leedahay aad soo caayso. Buurmadow, waxa weeyaan waa ku maahmaahaya, maahmaahaad leedahayna waan kuu sheegaya. Waxaa leeyihi reer nin baa waxaa la dilay aabbiis, waxaana la dilay walaalkii. Col baa reerkoodii galay, aabbihiisaa la dilay, walaalkiisaa la dilay, xoolahoodiina waa la dhacay. Markii intaa lagu sameeyey ayuu isagoo ordaya gurigii yimid, dumarkii musanaabaya iyo arladii oo wiiraas ka taagan yahay iyo dadkii oo la mooroduugay iyo wixii oo dadkii ummaddii o dhan oo la baabi'iyey buu issoo taagay. Waxaa la yidhi, mar haddii hebel yimi maantaynu aarsan karaa, mar haddii wiilkii reerka weynaa curadka ay yimid maantaynu aarsan karaa. Ninka wuxuu sameeyey markiiba abaabul buu galay, ciidamuu kaxaystay, rag buu kaxaystay hubaysan, waa dhaqaajiyey. Colkii xagguu joogaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi buurtaas dhabarkeedu joogaa. Dabeedna colkii buu soo kaxaysto, buurtii buu iska soo taagay, buurtii ayuu iska soo taagay. Markuu buurtii iska soo taagay oo colkii ay isu muuqdeen buu gacanta taago, wuxuu yidhi, hooy hooy, may maqlaysaan? Hooyadin wasa, hooyadin wasa, eey dhasha baa tihiin, garac garac dhasha baa tihiin. Soo aabbahay maydinaan dilin, soo walaalkay maydinaan dilin, soo maxaabiisteeda maydinaan kaxaysan, eey ay dhasha baa tihiin. Halkii buu soo kala jireeyey, degmadii buu ku soo noqday iyo meeshii dadka lagu laayey. Dumarkii markay arkeen nimankii iyagoo farxsan oo soo noqday oo waxa weeyaan wejigooda dee farxadi ka muuqato, bay waxay is yidhaahdeen, alla ila colkii ay aadeen waxba kama noola. Dumarkii mashxarad bay ku dhifteen, wixii caana lahaya baa laysu keenay, xoolaa la qalay, waa la damaashaaday. Oday weynoo waayeelahoo raggii hore dagaalami jiray baa wuxuu weydiiyey, warheedhe, nimankii miyaa sisheen? Haayo, isalayo waanu soo caynay, waxaanu ku nidhi hooyadin wasa, garac garac dhashe baa tihiin, eyey dhashe baa tihiin baanu ku nidhi. Waa gartay. Intaa markaanu ku nidhna waa iskaga soo noqonnay. Dee martaan soo cayna garacna ku sheegnay, waxa weeyaan eyey dhashana ku sheegnay, hooyadin wasana ku soo nidhi, dee waxba uma harsana. Odaygii intuu yaaba wuxuu yidhi, oo hooyadin wasa iyo garac baa tihiin aargudasho maynoo noqonaysa? Waradda meesha ku kala dareer, reerkan in laga adkaanaya walba waa ogaa. Buur Madow, horta Isaaqi waa kii ku soo dhaweynayay maalinta dhaweyto oo kugu soo dhaweynayay meesha la yihahdo Hargeysa iyo meelahaas. Waxaa lagu soo dhaweynayana wax kale ma ahayne, waxa weeya waad abtiyaasha baad soo cayday, adigoo 400 oo maxbuus laga haysto, 2700 oo nin lagaa dilay, 6000 oo nin lagaa dhaawacay, 180 tignika oo sagaal taangi ku jirta iyo 21 madfac iyo intaasoo baalkii ay ku jirto lagaala hadhay baad halkan caya noola soo fadhiista. Waxaad tiri habaryarahayna gogoldhaafka yaqaanaan, Dhulbahantow iyo Hartiyow, hooyadin wasa, garaac baa tihin. Inta Isaaq kugu soo dhaweynayaana waa intaa. Haddaba haddii ay hooyadin wasa iyo garaac baa tihiin ay aar ku noqonayso, annagu waxaas lahayn Faysal Cabdibutaan buu soo furanayaayo, maxaabiis buu soo furanayaayo. Weli waad ogeedo markii maxaabiis 400 laydinka qabtay, waa taa dagaalkii Boqorkeen soo qaadeen, 30 dambaa la qabtay. Waa taa dagaalkii Miyaag la soo qaadeen, 30 dambaa la qabtay. 60kaasaa ku soo kordhay maxaabiistii dagaalkii dambe aad soo qaadeen ee ka dambeeyey Gooja Cadde. Haddeerna haddii aad isku dadaan daro kale ama istiraadaan dhaqaaq sameeya, Caynamana waad waayeysaa, Qorlugidna waad waayeysaa, boqolaal kalena waa lasii qabanaya. Waxaa arkaya ina sii aragoo ina Bootaan haddada soo deyn anoo laalaadinaya baad arki doontaa. Adeer, tii Gooja Cadde 400 ahayd, 30 Boqorkeyna iyo 30 Meyagle ah baa lagaaga darsaday. Meesha la yihahdo waxaa leeyahay Maskax Boqle iyo Balambaal ayaa 30 lagaaga qabtay. Meesha Boqorkeenna 30 baa lagaaga qabtay dambe. Haddeerna waa lagaaga sdarayaa ina si arago maxbuus lagu soo deynaya iyo maxbuus lasii deynaya ma jiro, kuwa aanu dib u qabsano mooyaane. Buurmadow waxaan leeyahay haddaba, Buurmadow, adeer Jaacisa anaguna dhalay, Raxmo yarna waa dhalay, Faymo Quujana waa dhalay, laakiin adiga habaryaraha kaa nabad galeen oo gabdhaha ilmaadeerada ayaa kaa nabad galeen.
Isaaqna hadduu kugu soo dhoweeya cayda habaryaraha iyo garacbaatiin iyo hooyadin wasa, adeer, waxa weeyaan aarsan nin baa la kaa dhigay. Wax iska celi. Ninka ragga waa loo dhaamaa cayda. Annaga intaad 500 oo kilomitr dhabarkeeda tagtay oo markii Muuse waddanka kaa eriyey ee Somaliland kaa eriyey oo ku baaciyey, inaad annaga noo soo tiriso oo soo caydo, dee waxa ku goyso. Wax iska celi baan ku leeyahay. Adiga Habar Jeclada kula midka ah iyo Isaaqa kula midka ah ee ku jaameynaya, waxa weeyaan adeer, hooyadaa wasiya garac baa tihiin iyo ee dhasha baa tihiin, waxba kugu qaban mayse. Wax iska celi, Buur Madoobow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.